Gabdho, wax yar raalli ahaada. Waxaan rabaa in aan in yar wiilasha la showro. Soo dhawaada wiilal. Adinka naftirkiina qofkii ciyaal xaafadnimo bis soo maray leh ha joogo, kaa soo marin waa salaaman tahay. Hagaag dhalinyaro, hal mar dib noo celiyo waqtigeena ciyaal xaafadnimada. Waa hubaal in ay ahayd mid xasuus iyo xiiso badan leh, laakiinse aynu soo laabanayn. Bal aan wada aragno sida ay u kala bixi jireen ciyaalka xaafadda. Mid reer banooni ahaa oo ciyaarista kubadda ma ahna shaqo kale aan lahayn, xariif shactirool ah oo xaafadda u shidnaan jirtay, ciyaalka xaafaddan ay jeclaan jireen, kuwo foodistayaal ahaa oo xaafado kale dhagaxtuur u tagi jiray, mid suufi ama maskiin iska ahaa oo aan soo dhex geli jirin ciyaalka xaafadda, mid koo shaxaari weyn ahaa oo gabdhaha le ugu dhignaan jirtay, igaar boorsad guuraysa ahaa oo dhar kale loo dhiiba markii baashaal ama banooni la aadayo, kuwa waxyaalo kale jeclaan jiray sida inay badda aadaan ama baaskiil wadaan. Dood kama taagno intaan inaa ku jirtid ee ii sheeg midkee ka tahay. Sidoo kalena soo qabo xariif intaan ku jira haddaad taqaanid.